Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, dhammaantiinba qof walba waqtiga u tahay oo wanaagsan ayaan leenahay. Waxaan halkan kasoo gudbinaynaa barnaamijka Xigmad oo aad kala socon jirteen janaalka Abwaan Camaari. Soo dhawaada. Galabta waxaa marti ku ah shakhsi horey uga soo muuqday janaalka isagoo maansooyinkiisa aragteen, Faraxsane Cali Cad, Farxaan Cadna waa la yidhaah. Beryahan qof kasta oo shan magac le waa sheegay. Soo dhawow.
Waan dhowahay Alnuur, aad iyo aad. Abwaan Camaari channel aad baan ugu dhowahay. Barnaamijka Xigmadna waa soo dhaweynaya ee had iyo jeerba waana daawadaa dadka kale markay soo duubaan.
Daawasho maahe, waxbaad ka duubtay hadda kahor, waxaan kugu xasuusanaa mahmahyooyin iyo orayo mucjiso ah hadda kahor soo jeedisay.
waxna waa wax ka duubaa intaba waan
Kulley kuwii oo kale aan xul ahaan kaa rabnaa haddana. Soo dhawow, waa muddo kadib laba bilood
waa si wanaagsan. Xoogaa muddaan ka maqnaay channelka inaan kasoo muuqdo. Waan iska yara mashquulay malahan dhihi karaa. Xoogaa waan dheeraaday.
Marka haye, Bal galabta maxaa noo haysaa oo barnaamijka Xigmad looga qayb qaadan karo murti ku jirto?
Marka galabta Galabta Xigmad waxaan uga qayb qaadanaynaa murti ilaa iyo ka kooban 12 eray oo issaaran ama 12 qodob oo issaaran.
Waa gartay.
Murtidaas marka waxay leedahay, aan ka bilaabe, labo socod bay ku rooneedo.
Labadood.
Wadaad oo diinta fidiya oo daaci oo dadka diinta u sheega iyo roobka ama saymaha roobka, labaduba socod bay ku fiican yihiin. Oo roobka hadduu hal meel isaga doono cid weyn wax tari mayo. Wadaadku hadduu diinta gurigiisa la fadhiyona iyadana macno weyn ma samaynayso.
micno male,
Laakiinse markuu wadaadku socday hadba meel tago, hadba meel dadka ka wacdiyo, Diintiibuu faafinaya oo dad badan oo anfaci Roobkuna dad badanuu anfacayaayo.
Diintii buu faafinayaa. Roobkuna doog buu badinayaa.
Markuu meelo badan ka doo waxaa dhalanayso dalagiibaa soo baxayo, xoolihiibaa ku baxayo, wixii oo dhanba.
Labadaas socod ku fiican yihiin. Waa la
Socod bay ku wanaagsan yihiin labadaas. Labona fadhi bay ku wanaagsan yihiin.
Waa labadood.
Waa dab iyo daali naagood.
Dabka Dabka la garay.
Dabku Waa dabkan caadiga ah. Haddii dabka uu meeshii lagu shiday ama meeshii loogu talagalay markaasi dhaafo, waxaa ka dhalanayo inuu wax badan gubo, dhibaato sameeyo, waxyaaba badan haleeyo.
Dhibaatooyin. Waa garta.
Sidoo kale Daalinaago, daali waxaa la dhahaa islaanta markay guri leedahay oo meel degan tahay oo reer ay ka tirsan tahay oo aysan gabar ahayn, markaasi reer ka degan tahay, ilmo u joogaan, ayaa waxa loo yaqaanaa daali naagood.
Daalinaago.
Daalida naagood ayadana sidoo kale fadhi bay ku baalki waxay ku roon tahay joogid ama Fadhi bay ku roon tahayo.
Hadday socoto.
Haddii ay wareegto ama ay ka baxdo dee gurigii iyo meelihii loogu talagalay, wax badan baa dayacayo oo mas-uuliyadii aa lumayso.
Deganeed. Iyadana micno ma lahan leenahay. Waxaa jira wax la yidhaha micno male moogta. Micno ma lahan leenahay iyaduna.
Fadhi bay ku
Haye.
Labo qaylay ku roon tahay.
Labadood.
Arday ruu dugsiga dhiganayo, qur-aanka baranayo, inuu codka aad kor ugu qaado ee xoog wax u akhriyo, qayla ayuu ku roon yahay.
Isaga akhriskiisana ka saacidaysaa.
Haddii kale laba mid bay ka saacidaysaa.
Macallinku inuu maqlo qaladaadka ka saxan way
Qaladaadka in laga saxona way saacidaysaa, asaga inuu wixii xafidona oo aad u qabtona way saacidaysaa.
Waa gartay.
Labo waxaa Kaloo qaylada ku fiican asagana orgiga qoorka ah ee ariga ku darsan.
Yaa kaloo qaylada ku fiican? Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laba faa'iidaa ku jirta asagana.
Sax.
Oo ah Kow, in markaasi waxyaabaha kale ama orgida yaryarka ahe ku dhex jira xarada markaasi aysan dhaqdhaqaaq samaynin intuu shanqarayo.
Laaqdiisa wayna dhacdaa. Liba liba xarada ku jira moogtahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Midda labaadna waxay muujinaysaa meesha oo ay ilaalinaysaa, wehel bay ka dhiganayaan xooluhu dhawaqiisa ama codkiisa.
Sax.
Labadaasba faa'iidoba way leedahay. Labana haa, soo dhawow.
Barnaamijka xigmad ka socda, cirka ka soo dhacday.
Markii ka soo dhacday.
Oo golla.
Okay, labo waxay ku rooneed, waxay noo maraysay qaylo.
Qaylo ku roonaa.
Waan sharaxnay labadaasi. Labo waxay ku roon tahay aamus iyaduna.
Waa garta.
Waa inan iyo abeeso.
Inan iyo abeeso.
Haa. Soomaalidaba ka mahmaado, waxay tidhahdaa inan iyo abeesoba afkooday u dhintaan.
Afkooday u dhintaan.
Marka inantu hadday aamusnaato ay dhowrsanaato, ragga aysan afka ku taagin, ilaa moogta inan marka la yidhaahdo Ragga damacoodu waa iska badan yahay, dad badan baa soo damaaci doona.
Hadday aamusnaato, Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haddii ay afkeedu bato oo qayladeedu badato, dhibaatay kala kulmi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka inay aamuska ayay ku wacan tahay.
Sax.
Saas.
Abeeso sidoo kale, adigoon ogeyn oo iska socdo meel bannaan iska maraya bay hortada hoos fuuf ka leedahay, kadib waad arkaysaa, waad dilaysaa marka.
Inaad dishaa ku xigta.
Marka haddii ay aamusan
Ayada waxa u roon
inay iska Ilaan cagay ku fakata ma laha.
lahayd, haa, ay aamusan lahayd oo aysan dhawaaqin. Haa, haddaysan dhawaaqin lahayn markii fuuf tiri iska aamusnaan lahayd.
Adna waxaa kuu roon. Adna waxaa kuu roon inaad fiidiyowga qastin oo fiidiyowga saas ka soo geli.
Ma iska baxaa?
Maya, socon.
Bixiba maaye, haye.
Way iska joog, iska joog. Marka ayaduna sidaasoo kale waxay ku roon tahay Aamusnaanta ayay ku roon tahay.
Aamusnaanta ay labadaas ku fiicnaayeen. Waa gartay.
Haye.
Laba qayla iyo laba socod iyo laba aamusnaan ayaa waxaan maraynaa moogtahay. Laba geerida.
Okay, labana geeriday ku fiican tahay.
Labadood.
Wax geerida ku roontalo ma jiraa?
Acuudu billah.
Horta Horta aniga maaha.
Wax geerida ku wacan.
Okay. Labadu waxay yihiin baqay iyo buqayl.
Aan sharaxo labadaas eray xoogaa, waxaa laga yaabaa dad
Baqay iyo boqayl.
Baqay iyo boqeyl.
badan dad badan inay qariib ku noqdaan oo erayo cusub ay ku noqdaan.
Waa garta.
Waa gar.
Annagaaba yaabana dhagta taagan.
Okay, baqay marka la yidhaahdo, baqay waxaa la dhahaa xoolaha marka inta badan waxaa loo kala saaraa lab iyo dhadig.
Haa.
Aad iyo aad.
Kuwa labka ah marka waxaa la sameeyaa markay muddo joogaan ama qaarkoodba waxaa laga saaraa xaniyaha, iyadoo mararka qaarkood laga eegayo tarankoodoo kale ama jinsigoodoo kale inuusan dhibaato keenin.
Haa. Awrta waa la xormaa, wanankana waa la tumaa.
Mararka qaarkood waa loo diidaa, mararka qaarkoodna aad bay ugu bataan meesha, waa lagu kala yareeyaa.
Sax.
Waxyaabahaasoo dhan dadka xoolaha dhaqdaa xoogaa
Xanyaale xero kuma shiyaa la yiri, baasha loo kala yareeyaa.
Haa, haddana midaa
waa la kala yareeyaa.
Aad iyo aad.
jirtaba neefka markii xaniyaha laga saaro, kolley markaas waxaa laga rabaa in lagu nacfiyo ama la sii iibiyo. Aad buu u koraa markaas.
Ha, ama waa la iibo, wuu cayilaayo oo wuu naaxayaa neefkii, sababto ah waxaa ka baxayo dareemihii shidayey oo ku
Haa, wuu naaxaa.
Kaasi wuxuu ahaa baqay marka.
qasbayey inuu ordo. Haa, baqay ee geeri buu ku ron yahayo.
Boqayl.
Neefkani markii xaniyaha laga saaro waxba soo kordhima.
Shilis uu noqdo.
Awalow wuxuu ahay lab oo kaliya inuu dhadiga uu haa ay ahayd.
Wax dhalo. Badiyo. Marka haddii la tumo
Haddana haddii la tumo marka ama xaniyihii laga saaro, waxaa ka baxaya meesha waa
micno male, erey micno male adeegsanaya galabta.
Haye,
Micno male.
tabartiisa iska yaraan doonta.
macno ma lahu.
Haye.
Hal macnuu leeyahay.
Hal macnuu leeyahay waa
Waa in
In la qasho.
in lagu nacfiyo ama la qasho ama cid kale loo iibgeeyo ay qalato markaas.
Weliba waxaa jira neefka qoorka ah oo aan xaniyaha laga bixin, ama dibi ha ahaado, ama wan ha ahaado, ama orgi ha ahaado, ama rati ha ahaado, awre.
Qaliin ma galo kaas.
Hilibkiisa haddii la qalo midka qoorka ah ma macaana.
Xoogaa waxa ugu roon sida caadiga marka la hilibka lo'da xaggeeda ugu roon, inta
Neefkan ma soo shiiraa?
Haye, waa garta.
kale waa ku liitaanba dhanka hilib.
Haye.
Sug marka haye.
Laba marka buqaylka macnaha geeriduu ku ron yahayo, waxaan markuu ka dhinto asagu ama uu ka tago, dadka ka dambeeya dhaxli doono moogta oo eheladiisa.
Haa.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa marka eheladaasi inay wax badan sadaqeeyaan oo dadka ay ku anfacaan, manaafacaad badan baa laga
Yacni ha ka dhinto dad maaragtay.
Geeri waa
ilaa awal ehelkiina kuma uusan anfacaynin, keligii bay ku koobnaayeen moogta.
muxuu adduunka dhex qaban lahaa? Adduunka muxuu ka dhex qaban lahaa?
Ilaahu ilaahu baqayl ha naga dhigin.
Xoolana wuu haysta,
Aamiin.
Dadka dhan ma geerihi nala doondooni lahaayeen haddaan
ilaah baqayla naga dhigan.
Haa wallahi.
Waa sidaas.
baqayl tahay.
Haa wallahi.
Been maaha, Ilaahay nagama dhow.
Okay.
Haye, maxaa noo haray?
Labo
Geerida ku wacantay.
labana nolosha
Labada nolosha ku wacaana
Ay ku wacan tahay.
inay noolaadaan way iska noolaadaan dee dadka dhan oo
la rabaa. Aar xiisa badana.
Haye, aniga haddii la yidhaha 1000 sano joog ha dhiman, inaan joogaan iska jeclaan lahaa, laakiinse sunno maaha.
nolosha malaha adugu waa jeclaan lahayd nolosha.
Ma iska jeclaan hadda kaligaas soo harto yaa ku daawana.
Okay. Okay.
Walaa 10 jiilan u sheekeyn lahaa.
Ayaa soo laaban way.
Haye.
Laba marka waxay ku wacnayd ama ay ku ronayd nolosha waa saqi iyo sac madi ah.
Haa. Aad iyo si qurux badan weliba.
Aad iyo aad.
Saqigu waa deeqsi, waa qofka xoolaha haysta haddana ogol inuu bixiyo oo
Deeqsi.
Aad iyo aad.
muslimiinta ku anfacaya, bini aadamka oo dhan ku noolaynayo, wixiisa laga noolaanayo.
Ha noolaado.
Aad iyo aad.
Qofkaas nolol buu ku run yahay. Waxaa laga yaabaa wixiisa asna sidii kii oo kale dadka dambe wixiisa qaata hadduu dhinto inay wax gacan adag noqdaan oo baqiilayn ay noqdaan ay ku jiraan.
Macquul. Ha, laakiin aad iyo aad
Isagoo noolaado.
Asagu hadduu marka nool yahay awalna uu deeqsi ahay, wax badan ayaa
isagaa sii bixinaya.
Saqi iyo sacmadi ah.
laga faa'iidi doonaa. Haa, sac madi ah
Lo'an caanida ku aqaanaya.
lo'du markii ay dhasho aad bay caata u noqotaa,
Labi dhadiga dhadiga qayb.
Sax.
weliba qaybta dhadiga hadee awal baan sac baan sheegnaba moogta.
Haye.
Lo naaga.
Okay, macnaha saca markuu dhalo aad buu caato u noqdaa, laakiinse xoolaha kuwa ishkinta loo yaqaano weliba ayaga iyo geel aad bay u caana badan yihiin.
Haye.
Marka caanihiisaas faa'iido badan bay dadku qabaan, laakiinse haddii la qalo dhinto hilib male asagoo hilibkiisu cidna ma anfacayo, sababta waa caato weyd weeyaan waxa loo yaqaano.
Sax. Aad iyo aad.
Marka isagu wuxuu ku ron yahay inuu noolaado, kadibna caanihiisa lagu manaafacadsado
Lagu intifaacsado.
Lagu manaafaco.
oo meesha manaafacaadkiisu u jooga kaasa.
Haye.
Marka 12kii xabo waxaan u malaynayaa saasaan
Lix laba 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 isu saaran weeye.
laba labo. Haa,
Anugu lixan ka soo gaaray, inta kale ma maqal, laakiin
Aad iyo aad. Ilaahay kugu anfaco intaas.
dhib ma lahan, hadhowdi fideoga markay la dhigo channelka dib u daawo.
dhib ma laha, dib aan u daawan doonaa
Haa, jaaniskaasaa ku furan.
Janaalkiisi wuxuu ka noqonayaa daawada.
haddii la
Waa loo baahan yahay mararka qaar cadaaladda.
dhib ma laha, waa loo baahan yahay.
Qofkii maqnaada waa saas.
Okay.
Haye.
Maxaa ku dari kartaa intaa Farxaanow?
Okay. Waxaan ku daraynaa hadday xoogaa boqolniman ka dhawaajina mugta baqaylkan taabanayna xoogaa sheeko yar oo baqaylka qusayda aan ku daba xirayna.
Haa. Sax. Waa gartay. Ku dar.
Hadda kore waxaa jirtay saddex nin oo baqaylan ah, aad bay baqiil u ahaayeen, waa laga yaqiinay
Waa gartay. Anaguna saddexaan laa ilaaha illa rasuulullah. Ilaahay nacafi.
nimanka magaalka dhan baa laga aqoonsaday, geyiga ama deegaanka ay ku noolaayeen dhan baa laga ogaaday inay baqiilo yihiin.
Haye.
Waa la wada gartay,
Haye.
Haye.
hantina way haystaan oo niman hanti haysta weeyaan. Ilaa mugta qofku mar wada hanti haysan baqayl lama dhaha, faqri baa la dhahaa. Mugta wuxuu baxsho isaba haysan hau baxaa horta.
Haa.
Waa runtaa wuxuu baxsho haystaa.
Qofku markuu wax haysto baqayl noqonaya.
Sax. Aad iyo aad.
Waa kaasaa.
Marka saddexdii nin maalintii dambey dhaheen, niyo horta saan nooma roone, waxaa nala ka daba wado aan si iska dhahan.
Haa, waa garta.
Waa ballameen, qidadaan wax ku bixino hala keenay dhaheen,
Haye. Waxaa la samayn doonaa marka.
qidad aan wax ku bixino
Haa, hab aan macnaha.
Kaarto iyo hab iyo xeelad.
haa hala keenay dhaheen.
Waa garta.
Markaasay maalinta dambe haye baa layidhi, nin kastaa soo fekeraa layidhi, aan sugana keena berri.
Haye.
Waa laysku yimid maalinta dambe marka inta lasoo fekero oo dhiga kalba qidad soo degsadaa lasoo tegay mogta.
Haye.
Markaasuu nin baa imaaday. Ninkii koowaad wuxuu yidhi, qidadan maanta wax ku sadaqaysan lahayn anaa haya.
Waa garta.
Wuxuu yidhi meel unta saa u qoolay, inta wareejiyey oo ula unta qaatuu meel xariiqu wareejiyey oo shilimaad soo qaaday, lacagta shilimaadkaada dhagxaantaada la isticmaali jiray xilligaa.
Qidad u baqilka Xilligaa shaqo
Aad iyo aad.
Shilimaadkii soo qaaday marka.
Haye.
Markaasuu shilimaadkan kow aan horta rabaa inaan wax ka sadaqay maanta.
Haye. Waay.
Ma intii xariiqdaas aan wareejiyey ku dhacda mase intii bannaanka ka aada?
Mise
Haye.
Intii ku dhacda anaa qaadanayo, koraan u tuuraa.
Intii laakiin dhaafta sheedaad.
Intii sheedda ka baxda waa sadaqaysanayaa.
Laa ilaaha illa Allah, wax dhintay
Wuu soo qaaday.
Tolo ma yareeyey.
Waa ka dambeeya xariiqda.
Baash ma yareeyey.
Waa weyneeyey haddana.
Waxba ka imaanaaba.
Haddana xoog uma tuurine, wixii dhan dhexbartanka uga shuba.
Si tartiib.
Si tartiibu shax ugu siiyey meesha. Warniyow kii kala soo booday, warni waxba sadaqaysan maydi, nin waalanaa tahay. Keen qidad kale ana hayo yiri wax ku sadaqaysano.
Waaya.
Asna ushii buu qaatay, xariiq buu saa u jeexa.
Laba titiir u qaybshay.
Haa, xariiq maya, xariiq caadi hal xariiq u jeex.
Buu jeexay.
Waa aad u dilaacay.
Haye.
Markaasuu yiri, shilimaadkan aan hayo koran u tuura hayo.
Ama wiila intay ku dul dhacda.
Intii xariiqda ku
Waxba soo ma gelin.
Intii xariiqda ku dul dhacda Waa sadaqo.
Waa sadaqo.
Intii ka baxda anaa iskale.
Wala zero saas ah wax ku dul dhici doona meel la yaqaan.
Wixii midba meel u iskaal, hal xabo xariiqda ku dul
Iga gurubsaday dhacda isagu.
Ka gorobsaday. Kii saddexaad soo haray soo booday wuxuu yiri, war niman wareersana tiirinaayo, waxbaan sadaqaynayna bilaash ole, baqalnimada laidinka sheegaya rume anay been tahay yiri, baqalnimada layga sheegay hadda ogaada.
Haye.
War say ku dhacday?
Ushi.
Markaasuu yiri, shilimaadkan u jeedaa? Haa, kor baan u tuurayaa yiri. Ma inta soo daadatay dhulka soo aada mase inta meesha kore ku harta?
Mise
Laa ilaaha
Inta soo
Inta soo daadata anaa iskale huy.
Inta kor ku hartana
Isagaa Isagaa ugu baqiilsan.
Waa sadaqaysaa.
Ilaahow rabbi saasaa naga dhigin.
Waa sadaqaysaa huy.
Haye.
Okay, marka baqaylnimada marka waa taasaa.
Baqaylnimada ma fiicna, dadka waxaa u sheegaynaa marka subscribe iyo like noo saara. Like-ta baqaylnimada inta daawo iska tegaysiin.
Aad iyo aad. Wallahi waa sax.
Waa sidaas, janaalka baqaylnimada laga daayo, subscribe like-ta.
War hadda dislike noo saara, laakiin horta wax uun horta gacanta la aada meesha.
May, adigu dislike waa wax diido dhanbe.
Ya.
Iyadaaba dhaaftaba wax diiday.
Dadka qaaran kala qoona wixii la saaray wax u maleeyaan dadkan waxba un loo saaray. Ogta wax la'aan wax la'aan.
Aan sharaxno.
War nin dislike ku saaray waa nin ku daawaday.
Like-tuu kugu waday macnaha xoogaa.
Inuu meesha yimid see loo dareemaya.
Okay.
Waa
waa si wacan. Okay.
Mahadsantihiin.
Marka soo ma Waad mahadsan yihiin.
Ilaaru aad mahadsantihiin dheela. Maadaama aan barnaamijka dhexdooda
Adiga laftirkaadu aad baad u mahadsan tahay maadaama aad inagoo toosan xoogaa na kala sikisay.
Ma meeshaan adigu lahayd?
Waa qiso cajiibaan kusoo xasuustay mugta.
Ay.
Imaamkii weynaayo, Imaam Shaafici.
Shaafici.
Haa.
Ay.
Horta kor waxa uu lahayaaba la yidhi, marka si aan taariikhda ku maqlay waan maqlayaa dadka xoogaay culimada baan ka soo xigtay.
Joogin.
Waxuu lahaa laba saaxiib oo ka dhaadheer xoogaa.
Sax. Asaga.
Waa gar.
Say ka dhaadheeraayeen.
Waa gartay.
Haye.
Markaas waxay dhaheen, labadeennu iyo adigu markaan wada soconay Imaam Shaaficiyow waxaan la midnahay dhaheen lana soo ma taqaani?
Say u qoran tahay.
Lana laantu horey bay jirtaa.
Haye.
Nacda.
Nuuntuna dhexday jirtaa, way ka gaaban tahay.
Nacda taakadeeda u dhexaysa.
Aliftuna way dheertahay moogta macnaha dhirirka aan kaa dhaadheerna.
Macnaha Lana iga dhigi rabtaa miyaa?
Hadda lana nacdi ataa adigu, Allahu akbar.
Ariga okay, adiga laftirkaada ku sii wada. Muxuu kusii daray marka isagana? Imaamku waa isdifaacay moogta, adigu ismaa difaacin, waa iska qosashay.
Hadda isdifaacay, sheeg imaamku wuxuu yidhi sheeg.
Imaamku wuxuu yidhi Lana wuxuu yidhi nuunka ka saara horta.
Kadib waa isdifaacay. Haye.
Wadanka yaal inaan lana la mid nahay. Nuunka ka saari.
Waa gar.
Lee.
Markaas laabaa soo baxaysa moogta.
Waxna ma
Labadii nuna laa la bitay kula.
Labadiina laa.
Hadda marka anagoo lee ah noo tii lana aan naga dhigtay wara libaaxa taa wallahi saasaa la rabaa.
Marka aad iyo aad u mahadsan, intaas kugu mahad celinaya.
Imaamku Kaalay kaalay kaalay, xaal qaado, xaal
Mid noqon.
Intaas kugu mahad celinayna hadda.
qaado.
Mahadsantihiin.
Waa yahay barnaamijkii haddaad joogi lahayd markaan furfurayay waa soo xiri lahayd hadda, laakiin martiyaa taraa lahaw. Barnaamijkii Xigmad intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Saaxiibayaal, nala socda, ra'yigiina nagu soo biiriya, sheekooyinka noo soo qortaan waa aan soo qaadan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ana waa inaad barakaatuhu.
Xigmad kale niyow islaantii.
Haye.